Horta si wanaagsan Ha, horta si wanaagsan buu u dhigay ninkaasi.
Haddee baasha adkaatay.
Wuxuu yidhi ninkan odaygaa waxay ku Dayax Dalnuurshe waxay ku taageereen Soomaalidu qabaa'iladu u heesaa, taageerahana halkaasu ka haystaa. Ninka kalena qabaa'il uma heeso oo sidaasuu bilaa taageere ku yahay. Waa su-aasha koobaad oo uu cudurdaarka ugu sameeyey. Inaadeer waxay ahayd markaa laba inaad kala leexiso. Anu waxaan kuu sheegay fanaaniintaasi fanaaniin Soomaaliyeed inay ahayn, inay wada yihiin dhammaantood, dhammaan waa fanaaniin Soomaaliyeed. Hase ahaatee adigu laba waa inaad kala leexisaa. Annagoo reer hebela hadda fanaankaas adigu waxaa leedahay annagoo reer hebela wadna, macnaha qabiil ahaan baa ku wadataa, adigii baa isburinaya. Ninkii qabiil baa ku wadataa, kan kalena qabiil, kan kalena waa riixaysaa. Waxaa leedahay qabiiluu u heesayna waa ku riixaysaa, kanna qabiil baa ku wadataa. Markaa doodaada ayadaa isjebinaysa. Intaa waa inaa fahantaa. Bointiga kale wuxuu yahay fanaanku wuxuu fanaan u yahay waa Soomaali.
Isma jibinayso, isma jibinayso, isma jibinayso.
Qabiilku waa qabiilku fiiri horta may dhegaysatee aan ku dhamay dee aan ku dhamay.
Nin Soomaaliyeedaan ahay, kadibna Abgaalaan ahay, ciddaan doonaan taageeraa.
May waad wax madax bannaan tahay ciddaa taageerayso. Anigaygan hadda kula hadlaya Dayax baan taageersanahay, taa dhigeed aarka ma necbi, reerkiisana ma necbi, asxaab baan ku leeyahay, isaga ma necbi. Horta bointiga waa inaa fahantaa in adeer Soomaali buu
Waayahay Nimcaano, inaad Nimcaano, inaad topic ha dheeranaya soo gaabiyo wixii mataqaanaa si xamaasad u yeelato.
Okay, bointiga aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay Dayax lama odhan karo hadduu qabaayil u heeso. Qabaayilku waa litacaaruf uu yahay. Hadduu qabaayil u heeso macnaheedu maaha in sidaas lagu taageeraya bulshada Soomaaliyeed baa Dayax jecel. Kana qabiil ahaan looma necbo. Abgaal waa qabiil Soomaaliyeed weeye, cid qabiil nici kartayna ma jirto. Anu saasaan aaminsanahay. Marka nin qabiil uu wado weeyaan dhalinyarada taageeraysa iyagaa qabiil saaraya nimanka kale. Waan soo celiyey.
Cumar Caluuqa, soo dhawow. Waraa ma ku maqalno?
Male maqlaa?
Waa lagu maqlaa hadda.
War dhammaantiina si wada jira idiin salaamay. Qof walbana fikradeeda waa u banaan tahay. Runaantii qaas ahaan beesha Daarood horta kulli waxay taageerayaan ninka Dayaxa ahay. Dayaxna waxaa ku taageereysaan runtaa la rabaa waa idin heesaa, qabiil uu ku heesaa kuma heeso si caadiya wadannima. Hadda ninkan Jabra waxaa adiga kusoo dhaweeyey markaa Muqdisho joogtay nin Abgaala, qaas ahaan beeshaada Daarood way ku taageerayeen oo waxay dhahayeen Abgaal waa dadka dadka soo dhaweeyo. Qaas ahaan Bilaal baa elboor kaa soo dhoofiyey, asaa ku soo dhaweeyey, waa ku sharfay.
Hadda aan dhaxa ka ahay sheekadan dee, labada dhinac mataqaanaa midna ma raacsan.
Maya. Dhaxadaa ka taa sax. Okay, dad kale u jawaabaya. Waxaa meesha ku faanaysay inuu nin Abgaala kusoo dhaweeyey, nin Abgaala kusoo dhoofiyey, maqaamku siiyo ku faanaysa adig shalay. Waxaa hadda ku taageeraysanana waa nin idin baraanburaayo, hees idin soo qaada baraanbura dhammaan. Runtaa la rabaa mugta. Fanaaniinta Abgaal ma aha fanaaniin ku hayso oo u hayso qabiilo. Xataa annaga inaan noo haysan qabiil lama rabno, waa qaran. Saasay taa hadda meesha waa dhamaysanaya, waa dhamaysanayaa, waa ii jawaabaysaa.
Nin buu u gafayaa dacayad hala joojinaa. Cumar saaxib, ha caayin de Buraanbure, waxaa dhihin haddii kale Jabrow waa naga qabanaysa annaga.
Adiga maanta fanaaniinta adiga fanaaniinteena caayaysa.
Ma caayo, waa laga qabtay Jabrow.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka Dayax la caynaya waa aflagaadoonaya.
Cumarow, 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 waa Cumarow,
Waa caayay laakiin waa iga
Aniga
Cumarow, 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 you are
qaba aniga.
Khadarkeeyo oo buufin cabaan ka xirayaa Nairobi dhex yaalla.
wrong. Cumarow, waa qaldan tahay. Cumar, waa qaldan
Okay.
Waa ka xirayaa yaa fanaan la caayin.
tahay.
Okay, mutga. Okay, mutga.
Cumarow, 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 hadday ninkaas waa ka
Khadarkeeyo waa cabtooy.
Haye.
qabanaya dhalinyarta kale, adna Dayax kuma xadgudbi kartid.
Haye, dega haye ka bax. Waayahay. Yaa funaan qarana, nin qabiilada u hayso iyo nin qaran u hayso, yaa fanaan qarana? Midda kale aan ku weydiinayana waxay tahay, war midda meesha taalla fiiriya. Waxaa ay leedahay ninkan taageerayaan, maxaa ii diiday aniga ninkayga inaan Soomaaliya oo dhan aniga gees ka soo jeesto, keligay Abgaalnimo taagno? Maanta ay taagan tahay Soomaaliya Abgaal ay taagan. Maxaa keenay? Waxaa keenay in Soomaaliya Abgaal ka badan tahay, taasaa keentay. Markii qofka markuu shaarkiisa cad yahana dee ciyaal garaawo dhan waa ka daba carartaa. Marka maxaa diiday inaad fanaaniina idinka leedihiin aad dhisataan oo istaajisataan? Maxaa keenay? Maxaa idin keenay qof caar difaacdo qaar Ilaahay kuma darnaaday oo dhahdo waa noo heesi? Maxaa keenay? Ma kuwiina dhisataan? Maxaa idin dhexgeliyey? Waxaa idin dhexgeliyey meesha waxaa la taagantihiin waa Abgaal baa ninka u wada heliya. Dee Abgaal waa u wada heli karyaha. Waxaa keenay dadkan baa ku abuuray Soomaali oo dhan. Inta wiilashiina xag ka istaagtay waxay taagan tahay Dayaxaa noo haysay, Dayaxaa gabar naga. Qofka Abgaalan waxaa aaminsanahay halka qof inuu kun qofood u dhigmo, sida aniga aaminsanaha waa.
Marka Daaroodow, khaas ahaan idinku funaanaad ku faantaan ma qabtaan miya oo dadka la tartami karo dhihi kartiin caasimadda xataa mama nagala xelo, dadka caasimadda mama nagala xigo, waa caasimadiiniye, ma qabtaan miya ninaad ku faani kartaan aad dhihi kartaan boqorka caasimadda waa kaasa? Maxaa ciyaal garaawo idinka daba dhigo dadku daba socotaan?
War Muxsinow, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Cumar Caluuq, haddaa mar damba caaydo bis inaad aniga naga dhex bilaabanaysaa.
Maxaa la xanaaqay maanta naqaylaysiin Abgaalo daldalaysiin?
Ma gedi kartid. Daa ina adeer, no, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, waa
Dulqaad muujiya, dulqaad muujiya, Abgaalo daldalaysiin ku sheegaysan ha ooyina. Maxaa la ooyeysa?
ina adeer fiiri, ana ina adeer fiiri, anna Dayaxna ma necbi, Qadarkeyna ma necbi, Ismaaciil Aakana ma necbi. Qolkan qol dhaxwa anaana iskale, magaciiga Jabraa la dhahaa.
Waa loo jawaabayaa, ma dhaaftin adigu Jabrow?
Abgaalna ma ihi, Abgaalna ma
Waa loo
Ee muxsina
ihi, Shiiqaalna
jawaabayaa, ma dhaaftin adigu?
ila hadli karo, moo muxsina ila hadli karo, ceeb maaha.
ma ihi. Waayo ha Muxsino, sii daa hadalka.
Ka aamus ee hadlo, ka aamus ha dhamaysto. Marka waxaan idin leeyahay fanaanaa idinka diyaarsataan. Hebelaa yiri ma qabtaan miya fanaanaa idinka amaanataan? Tiina soo tiina dar yeeshta. Mideeda kaleetana waxaad leedihiin maantana daldalaysiin boqorka caasimadda waa Dayax. War caasimadda waxaa ka hadli kara ninka ku nool, caasimadda waxaa ka hadli kara ninka maalgeliyey, caasimadda waxaa sharaxi karo ninka ku noolaa xaaladeeda u sharxi karo. Nin Garoowe iyo duurkaas joogo muxuu caasimadda ka hadlaa? Muxuu ugu sheegaa? Waa siraysiin, been baa u sheegaysiin, xafladiisana ma imaanaysiin, waa ka maqan tihiin, ma joogtiin meesha, tuulo ma ahane, waa caasimade. Maxaa been ugu sheegaysiin? War cunuga dadka ha ku dirina oo Abgaal ha ku dirina, dadkana ha ku dirina, dad la'aanna ha dhigina. Taa baa idin sheegaya ani kuna socda.
Waayo Muxsin oo qaada hadalka, qof kala hadli kara ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa khadka iga gudan, baabuur baan wada soo lama maqlo, Jabrow?
Waa lagu maqlaa hadduu ka gogo'ay aragsanaya jabro.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Maya, ma waa jiidaya, waa jiidaya, dhimala waa maqlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Qabiil nin ku difaacaysa bilaa talentiya. Waxaad ka sheekayseen qabiilu u heesaa. Qabyaalada xuna qabiilkuma xumo, waa litacaarafu. Idinku haddaad abaal leedihiin, Abgaal buu u soo heesaya, maxaad uga fiqilaadihiin? Miyayna qabiil ahayn? Mise qabiilada Daarood basaa qabiil u taqaanaan? Idinku qabiilla ma tiidin. Idinkaba wuu idin ammaana, wuu idinka qurxiyee, farxad buu idin abuuree, maxaad ugu dhegan tihiin? Annaga haddaana leedihin waxaad ku taageeraysaan heesuu idiin qaaday. Abgaalbu waa qabiil annaga nala siman weeye. Laftirkooda waa loo heesay, bilaadamiirba maxay ninka ugu dhegan yihiin? Midda labaad, ilmaadeeryaalow, haddaad awood leedihiin oo magaalada Muqdisho awood ku leedihiin, annagu ma rabna hadda qabiil Soomaaliyeed inaanu u gafno, waxba kuma dhex jiraan. Doodda meesha taalla Abgaal inaan nacayb u qabno ma ahan. Facts iyo reality baanu falanqaynaynaa. Su'aalaha uu ninkan weydiinaya way isburinayaan. Wuxuu ku leeyahay idinku maxaa tihiin Daaroodow? War annagu markii Marwaan loo diidanaa inuu show qabsado, Nageeya ka afuufa, xaada ay ka caday, ma ka afuufa, ma ka candhuufa, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Iskalaaji Hargeysuu jooga waa loo tumayey, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Saalax Sanaag Jabuuti buu jooga, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Annaga fanaaniintuunu disputed maahan, waa fanaaniin heavyweight championa la yaqaano, miisaanka culusa, layskumana qabsado inaayar. Fanaaniin oo waqti la geliya maahan oo markay show qabsanayaan buuq uu kaco oo la yidhaa ma qabsanayo, no, annaga kuweenu ma galaan. Magaalada Muqdishona hal boqor bay lahayd, king bay lahayd. Sharma Boy baa ahaa 15 years king of the city. Beeleyba World Cupka 2002 buu ciyaaray. Annagu World Cupka Muqdisho already waa soo ciyaarnay, umana baahnin. Idinku marka wiilaad abti u tihiin oo idinku kibri karaa oo yubos habaryar u yahay baad la xifaaltamaysaan idinkoo qabiila. Annagu ilaa hadda maana arag Dayaxu ku haya qabiil. Ninkaasoo qabiil ka hadlaya maahan, waxa difaacaya waa Soomaali. Idinku fanaankiinan aad qabiil ahaan ku riixaysaan miyuusan kasban karin shacabka? Miyuusan qof talent la ahayn? Miyuusan qabiil u heesi karin? Miyuusan shacbiyad samaysan karin? Miyuusan taageero samaysan karin? Maxay tahay laba aduu Harti Abgaal baata kuwii difaacaya waa Harti Abgaal. Marwan ma qabiil ahaan baa ku difaacaysaan? Fanaan qaran weeyaad leedihiin, ilma adeeradiisoo jifo hoosaana waa difaacayaan. Taa qabiil kuma noqon karo fanaan qaran. Fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyana maahan, ee waa fanaan jifadiisu ay wadato. Ninka la yidhahda Dayax, inaad ergacaliye Soomaaliyo, haddii aad awood lahayd oonad qabiil tihiin, caawa qabiil baa shaf ku garaacanaysaan. Shalay Marwaan gabar sharaf leh oo diro oo Simaroon gacanta soo qabsay Muqdisho keenay. Dayax Dal Nursha wuxuu ku yidhi anaa meeshan kiin ka ah, showna kama dhacayo. Shalay maxaa qabiil ugu difaaci weydeen? Soo niman laandheera ma tiidin? Niman laandheere haddaad tihiin, shalay boob iyo lacdan iyo golaha dagaalka iyo waa las haystay, dir baa halkan ka baxday Muqdisho saanay tiri bababa.
Dayax Dalnuurshaar yiri no show kuma qabanayo Marwaan. Haddaad Abgaal tihiin oo qabiil tihiin, shalay maxaa wiilkiina u taageeri weydeen? Shalay markii la rabay in Muqdisho aa muujisaan inaad leedihiin inaad Dayax baad ku dabafayseen. Maanta marka show yar oo loo dhigay nin dhallinyaraayoo Yurub ka yimid oo laga qurxiyo, farxad loo abuurayo, oo toban toban dollar lagu geliyay ma $5 ba, waxba ma samaynaysa inaadeer. Ninka boqorka ka ana waa ninka shooyada caalamigaa qabsada, waa ninka $30 showgiisa lagu galo. Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan, idinku qabiil baad fitaa la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaaraa la soo qabanaya. Yuu Boosow, adigana waa ku cambaaraynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu Boosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee muxsino mase inas cayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry, naa gacanta iga dhacday.
Hadda dhaqan xumada igala kor tagtay, maxaa kaa qaldan?
Abti, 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 abti.
Maagi soo agdhig marka, maagi soo agdhig.
Hadda may abti baad u tihiin, difaacda wiilka. Gacanta iga dhacday madaxweyne.
Habararta adiga tahay moogi. Okay.
Gacanta iga dhacday. Abti baad u tihiin inaad difaaca.
Niyo waa qaadan karaa soo maan Jabra.
Waaya, hadalka soo wareeji Yubos oo sii.
Muhiimadduna waa intaas, waana ka baxa.
Okay.
Yubos qaado.
Horta waxaa umala horta waa idin salaamaya kulligiisa wada dhantihiin, jamaahiirta waa salaamaya iyo komenta ku dhiglayaasha. Jabrna waa salaamaya saaxiibkay. Horta anigu dhalinyarada caqaar ani miihi. Haddii meesha waxa laga hadlayno waxaa weeyaan waa Dayaxdal Nuurshe iyo ragga kale ma arkin oo ii sheego waa ishayna leeh. Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa in ragga la falaqaynayo kulligood ay haween yihiin. Dayax haddii aad tiraahdin waa boqorka caasimadda, yes, waa boqorka caasimadda waaye. Haddii aad aaminsan tihiin boqorka caasimadda inuu yahay Dayax Qadarkeeyo amba ninka la dhaho Marwaan, yes, iyagana waa boqorka caasimadda weeyaan. Nimanyahow, idinku waxna la soo ag dhigta Daaroodow. Meesha inaan falaqalle meesha la taagnaatiin lama rabo, mogtahay? Waaba ogolnahaba, cid diidana ma jirtaba. Inuu boqorka caasimadda yahay Dayaxdal Nuurshe cid isku diidan amba oo ku diidan ma jirto. Marka adig ila hadlayso waa ma jiro, waana aaminsannahay sida caadiga ah. Wax kale miyaa jiro mase dood kalaa qabtiin mase xitaa mudaharaadka iyo waxaa wadiin?
Taa madaxweyne Yubosow, waa intaas weeye.
Sida caadiga ha intaas le waa bes, waa sida caadiga.
Laandheera.
Halkaa iga dhib.
Waaya, agsan u dhib marka.
War waan salaamayaa dhammaantiin, shacabka hoos joogan waan salaamayaa. Niyo horta dee Ubos hadda waxa weeye aaladdan media se u shaqeysa waa caynkaas. Shalaytoole markii Sharma Boy Ilka Case ay dagaalamayeen, wixii dhexda xarga ku xidhnaa ee niikinayay ee qolalka ka furanayay Daari Calasow iyo Garyaqaani adiga ugu horreeyey. Kuwaas shalay ay ahaayeen, kuwaas shalaytoole qolamay ahaayeen. Marka waxaas waa xeerka media, inaad marka daaqadaha soo qabsato oo waxaad doonto ku hadasho. Hadda waa iska sheeke ciyaal baan u arkaa. Hadday niik iyo falaaqa jirto idinkaa ka horreeyey. Intaa marka intaa kaga imaado, nin horta anuu hal kelmad baan u soo koro meesha. Kelmadaasi waxay tahay Abgaal baa waxa caayay Dayax. Horta waxaasi wax jirta maaha, mana arag meeluu ku caayina ma jirto. Ninkaasi hees buu isku soo duubay. Heestaa waxaa la yidhaahdaa Dameer Gaari Waa Faras. Dameer Gaari Waa Faras heesta la yidhaahdo. Annagu qofka waxaan ugu mahmahnaa qofka aan saamaynta lahayn. Ninkaasi wuxuu jeeday Ismaaciil Aarka, wuxuu ku lahaa ima gaari kartid, hadday falow noqotana waa kaa falow badanahay, hadday shacbiyad noqotana waa kaa shacbiyad badanahay. Reerkan iyagaa dusha iska saaray, muud galin ninkan. Reerkan iyagaa dusha iska saaray marka, oo waxaan dusha iska saaray meel uu ku caayay ma jirto. Hadday iyagu dameer isku shaabadaynayaan lahayn dameer baanu nahay, hadda waa halkowga. Laakiin anagu weligay allahay meel walba la joogo waa maamaha Soomaaliyeed. Xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa la isticmaali jiray dameer gaari waa faras, waa lagu maamaaha. Marka hadda anigu haddaan Ubos ku idhaahdo dameer gaari waa faras, de waa caadi uu ku odhan karaa, laakiin micnaheedu maaha inaan caayayo reerkiisa. Marka reerkan Abgaal la yidhaahdo iyagunbaa isku shaabadeeyey, iyagunba waxaas ka qaatay, iyaguma magaca dameerka qaatay mooyaane. Ninkaasi reer abtigii meel allaale iyo meel uu ku caayina ma jirto, mana u caayin,